Uu ka qaban lahaa Soomaali ayuu galay, oo ah waqooyiga. Waayo, waqooyigii oo 32 la kibriyey, la biciyey, oo aan reality-gii Soomaalinimana layskula iman, oo ay Muqdishona ay la meereysatay. Haddii aan qabiilba xataa u soo daadego, deega qabiil aan u soo daadegaba, reeraha la kala duwan yahay. Soomaaliya saddex reer baa ku gaardiya oo yidhaahdaa, yani powerka isku eryada, waxbaa lagu kala duwan yahay. Waa reality. Anigu dee waantan eeg, xumaan maaha marka la taabto qabiilka. Yani waa wixii aan arkayey ee aan arkay, wixii ka soo baxay ayaan ka hadlaya. Reerka Hawiye la yidhaahdo, the only waxaan anigu arkaa corruption, musuqmaasuq, iska daba wareeg, inaanay Soomaalinimada ay ka fog yihiin, kana jecel yihiin, uguna badiso, kana rabaan weligeedna. As long ay cimaarada dhisanayaan, as long ay dadhowkeer haddii bam ku qarxaya iyo waxay ku oranayaan naftu mar bay baxday, Ilaah baa noogu talagalay, Ilaah baa ugu marxuum buu ahaa, Ilaah yani qiimo badan ma aha. Kuwanina as long reer Isaaqu as long ay halkaa joogaan, dedasankeer basaboor iyo nolol iyo waxbarasho oo la leeyahay, iyaguna beentay ka helaan, dowlad baa tihiin, qaran baa tihiin, caynkanaad tihiin, warqado yar loo sameeyo, maro yar loo xaquuqo. Waxa weeyaan intaa yar annagu ma kari karno inaan maamul Soomaaliyeed aan xukunno. Hamigaa iyo qamigaasina naguma jiro, mana rabno. Laakiin we want our localkayga, buulkaygan yar haddii aan balaayo buulkayga kaa gelinay oo intan oo keliya ayaan anigu rabaa. I don't want bis, leave it, farahayga qaada inteyda. Marka maxaa isalay? Mid yidhi anigu waan noolaanaya oo waxaan rabaa inaan iska shaqaysto oo aan cuno, aan buriyo, maxaan gadaa, maxaan cunaa, maxaan gadaa, iyo mid yidhi aniga kuuma imanayo, leave me alone. Maxaa wixii caydh yar oo naloo soo tuuro oo adduunku nagu caawiyo, barkayga yaraysii, aana aan ku yaro shaqshaqayste. Okay, qayb saddexaad baa timi oo iyaduna rabta haddii powerka timaado inay dowladnimo samayso, ciidamaanu dhisaynaa, dowlad baanu samaynaynaa, oo waa iyo kuwaasna waa Daaroodka weeyaan. Adeeg, waa just Daaroodka weeyaan. Waayo, maxaan ku caddaynayaa? Cabdilaahi Yuusuf waa ninkii Baydhabo ka soo dhaqaaqay, iyagoo Cabdiqaasin oo Hawiye ah Villa Soomaaliya loo diidan yahay. War miyaanu soo dhaqaaqinoo adinyaa bilaaliinoo ama Xabashi ha keeno ama shaydaan ha keene? Maanta Xasan Sheekh halka uu fadhiyo miyaanu Cabdilaahi Yuusuf, Allah yarxamo, miyaanu keenin? Yes, waa keenay bacda Siyaad. Yes, awal in Xuseen Caydiid, Cali Mahdi, waa kii Cali iyo Cali Mahdi, Caydiid Garle, Cali Mahdi Garle, you name it, waa kuwii balaayada ka dhacaysay ayagoo la kala jiidayay. Yes, ninkii keenay, ninkii meesha galay Cali Mahdi wuxuu ahaa Caydi, wuxuu ahaa Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa. Waxaa yimid Sheekh Shariifka. Muxuu sameeyey? Baddii baa ka hoos baxday. Anigu ma garanayo wallaahi, iyaga le waaye, aniga adiga le waaye, hadday xun tahay iyo hadday macaan tahay. War seed u odhan kartaa hadday xun tahay iyo hadday macaan tahay? Xasan Sheikh baa yimid. Xasan Sheikhna wuxuu yidhi haddii aadan is afgara weyno, anigu maxkamaddaan geenaya. Wuu ku ciyaaraya, moogtay. Maxkamaddii abuu Ilaahay naga geersiiyey, waa tii laga soo dhiraandhiriyey, waa tii lagu guulaystay. Adeeg, so maxaan haynaa? Mid fiiladii tagay oo waddankii qabsaday, mid baddii gaday oo ka hoos baxday. I don't know. Mid alaabtii ku dhigay weydiiyey Cumar Cabdirashiid. Mi no, Cabdiraxmaan Cabdishakuur adaa seexay. Wallaahi maba ogeynba. Laa ilaa warqadii miyaa? Adeeg, wabdalaayrs. Then Sheekh Xasan Sheikh baa yimid. Xasan Sheikh muxuu bilaabay?
Iska daba wareeg, musuq, gabdho la gadayo, Sacuudiga la geenayo, sharaf xumo, been, balaayo, ka dambana qabyaan. Farmaajaa yimid, muxuu bilaabay? Taariikhdii soo celi, ciidamaa soo hagaaji, nimanka Allah yaay, securitigii baa adkaaday, waxa weeye dadkii baa cunaha la qabanaya, mushaharkii, corruption, maxaa cunihiibu dadka cunihii markaa waay cunihii la sheegay? Because dadkii wada mushahar qaatay. Maxaa la joojiyey? Kenya maxaan isku haysanaa? Badii haa, soo jaadkan maaha, salafka ugu xidh abiin wasa. Dadkii intii bay noolaadeen, nolol kala yeesheen. Den qabyaaladii baa xoog badatay. Waxay keentay nimankii madaxda ahaa ee waddankan soo maray ee calanka hagooganaa ee lagu soo dhoweyn jiray, lagu dhoofi jiray, in ay calankii adeeg waa madaxdii ay Mudulood baan nahay, Horaab baan nahay, qorigeygii cadda ay kulligoodba, Cali Mahdi, Caydi, maxaa yahdaa, Xasan Sheekh, Sheekh Shariifka, you name it, madaxdii saddex nin oo madaxweyne oo isku reera ay halkaas soo fariisteen oo in nin ay Soomaaliya ay ugu gaardiyeeyaan, yacni goofkan oo weliba Muqdisho ku dhashay oo weliba Banaadiriya ay ugu gaardiyeen. Asalkaaga maanta maaha meeshan. Anigu de waa wax wallahi waxba ma kala jecli, because the way I feel waxa weeyaan waa anigu Soomaali baan ahay, si aan u feel garanayo un baan anigu u sheegaya. So nimanka caqliyadoodu yacni keenay sidaa u fekeray, hadda u fiirso, waatii waxay rogmataba qof iyo cod baa loo la yidhi waa laydii samaynayaa. Waa kii ninkii ugu fiicnaa layidhi waa prime minister Xasan Khayre, layidhi ha dhicin, ha jabin, libaax baa soo baxay. Dadkuna ay u fekerayeen bacda Farmaajo waxaa ima doonaa Xasan Khayraa ima doonaa, laakiin wuxuu noqday yacni wixii dheemanka loo haystay maar buu noqday. Haddee wixii wuxuu iska noqday xaarun buu iska noqday, gebigiisuba wuxuu iska noqday yacni qualitygiisiibaa uun buuruun buu noqday. Dameer haddaad wax walba hagaajisid, dameer donkey donkey horse ma noqonayo. Opportunityga iyo sharafta uu lahaa waa kii hoosta dhigay ummadda masiirkooda. Waa ninkii dhallinyarada odhan jiray markhaati ha ka noqonina mustaqbalkiina idinkaa leh 70% dhallinyaroy dutatita oo waa tii la wada jibaysan dadku ka baaqaya. Waa tii ummaddu ay nin kastoo iminka hadlayaaba ay gudaha ku jireen, macalin Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaasi kulligood waa kuwii ay hoos galeen. Dadhaygii dhegta loogu sheegay ee uu munaafaqadda galay Axmedoobe iyo Deni. Haddaba u fiirso, taas weeyaan. Maxaa haddaba iyaga sidan u sii galay? Nin la yidhaahdo Deney oo iyagana dee Daaroodka ah oo always historigada Majeertooyinku ay leeyihiin, whatever, Nebi Maxamed hadduu soo baxo oo Muqdisho yimaado uu yidhahdo ana rasuulkiini weeyaan, dub baanu soo noqday, no, ma yeelayno. Why? Because nagama dhalan. Waa kaan af Israa'iil moogta, nagama dhalan for no reason. Waa nin Daarooda ninkani. Haddii qabiil noqoto maxaad ku diidaysaa? Waa sida iminka Xamse, maxaad ku diidaysaa? Qayb haddii qabyaaladii aan kuu raaco, hadda ninkan waa nin Daarooda, maxaad ku diidaysaa? May mi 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 waa cillad kale iyaduna, waa cilladda Daaroodku ay leeyihiin. Waxa weeye waa cilladda Majeerteenka maha maje waa eg. Marka pointka haddii la taabtana, waa reer waqooyi cuqdad buu qaba. Waxanka kaamkii yaraaye, maxaa la yahdaa, Faysal Cali Waraabe, war maaha. Yani pointka ninkan Hawiye sida ulaaluushka iyo baktiga iyo dalka iyo uu u dhacayo, kaarar waqooyigana uu jecelyahay inuu halkaa isweligii istaago, yaani wax carruurtiisoo dhan yaani mustaqbal yeelan, inuu bartaa ku xidhnaado sida uu jecel yahay calaashaan. Yacni intanaan haystaa oo aan dhaqaalahaygana igu filan, waxaan odhanayaa kuwan already waan dilay. Ayagu nimanka reer waqooyiga cid kale ma dilayn, dadkooday dilayaan meesha ku haystaan. Idinka oo Daaroodana, the only Majeerteenku waxa weeyaan waa reerka keliya ee isbaara haddii dowladnimo loo dhiganayo, believe me, even tan iminka dhalanaysa So halkaa ma joogno. Tan dhalanaysa ee doorashada lagu joogo, anugu rajo badan kama qabo. Waxaan ogahay new, maxaa la yidhahdaa, isbaaro cusub iyo nin cusub oo isbaaro cusub wata inuu soo fadhiisanayo, uu odhanaya iyagana luuqad bale. Hadda haddaanu nahay reer Puntland, Muqdishona ma ogola, way naga xun tahay. Hadda haddaanu oray tan Hargeysaa ku xiiqday, ma iska daysid cuqdadan yar iyo ceenkana? Because waxa weeyaan me Garowe one, Garowe two, waa wixii Farmaajo lagu diiday. There is no Garowe three, ma jirto Garowe one iyo Garowe two ma jirto. Annaga wuu naga dhagaadkaaday, annaga wacaanka. Waa wixii Siyaad Barre lagu haystay, waada ma fahantay? Waa wixii Farmaajo lagu haystay. Horta haddii qabiil tarayso, markaasuu qabiil ku raaci lahaa. Marka waxa weeyaan Soomaali nimankaa marka sidan aad u yara qiyaastid, Soomaalinimo yaa wax dhisay? Waa nimankan Daaroodka oo Cabdulaahi isku jiro iyo labada nin ee iminka nina nool yahay, Farmaajo iyo ninka marxuumka ee Siyaad Barre. The rest dowladnimo Aadan Cadde dee markaasaynu cusbeen, xubbi jacayl bay, honeymoon baynu ku jirna, honeymoon oo Soomaaliya oo caynka dadku waa yaraayeen oo caynkana. Cabdirashiid maba calfan, waa waxa weeye waa la toogtay, waxba kama sheegi karno. After that waxa weeyaan dee waxaa soo baxay kacaan iyo shuuciyad iyo baynu gallay, waynu ku caanamaalay, awood baynu ku yeelanay, waynu ku yaro soconnay. Markii dambena qabyaalad baynu u xiisa qabnay. Qabyaaladiibaa ilaa iyo today qabyaaladiibaa ina haysta dalkeenana. Maanta waxaan ku soo gebagabeynaya, wuxuu la googo'i doonaa, la baabi'i doonaa waa qabyaalad. Qabyaaladda ma la iska xorayn karaa? Yes, waa la iska xorayn karaa. Oo sidaa loo xorayn karaa? Individual yaa iska xoray kara? Waxaa iska xorayn kara horta qof markiisa horeba yacni xor meelo badan ka ah. Economically waa inaad xor ka ahaata. Economically waa inaad xor aad ahaata oo aadan xataa saaxiibka aadan u baahnayn inaad gacanta hoose aad dhigatid, inaadan walaalkaa aadan u baahnayn, inaadan aabbaha aadan u baahnayn, ood Ilaahayo keliya aad u baahantay. The day-ga aad economically aad xor noqotid, waxaad u noqonaysaa free your mind. Then waxay kuu imanaysaa inaad kalsooni yeelatid haddii saaxiibadaa ku caayaan. Oo maxay kugu caayayaan? Fikirkaaga kugu caayayaan, aragtidaada kugu caayayaan, because always guriga markaad wejigiisa lagu tuso, wejiga guriga waha eegi, wareeg, soo wareeg, armaaba guriba ahaynba oo intanu lagaa iibinayaba. Gadaal ka soo wareeg, qolalka gal, kor iyo hoos gal, dusha gal, ku soo istaagtaag, musqusha fur, flashka samey, nalalka daar, waxbal inuu gurigan dee guri shaqaynaya uu yahay. Laakiin haddii aad waxay ku odhanayaan gurigii waa kan eeg, haddaad tirahdid soo wareeg, against baad ku noqonaysaa. Marka dhaliishaasi haddii aad qaadan kartid, waxa weeyaan marka hore Soomaalideena inta badan waxay dareemayaan inay dadkoodii ka baxayaan, isolated noqotid. No proof garay inay khaldan yihiin. Adeeg always marka haddii ummaddu halkaa wada soconayso, teerigaray inaad dhankan kale u socotid, armaaba waddadu kugu fiicnaata, aadbu ka shortcut aad ka heshaaba. Taasi kalsooni bay ku imanaysaa. Way xanuun badan tahay oo waxay u xanuun badan tahay ummaddeenu Soomaalida. Markaad u fiirsatid, waxay la saaxiib yihiin reerkoodii la saaxiib yihiin. Mid saasaad u eegaysaan, hayay waranimada khayr caafimaad kan waayo hebel, reer hebel waayo, cayn kaloo maqaaxidu tegayaaso waa reerkiisa. Mid kaloo waxbuu weydiinayaa, waa reerkiisa. Hadduu cid kale weydiinayo, niyo qoladaasaan rabaaye, hebel baa is yaqaana, hebel baa kaaga dhammaynaya. Adigu maad weydiisa, waryaa kaale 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 saaxiib, arrintan aan u baahanahay saas ma ku haya miyaha ma heshaa? Wuu kaasoo bay orodagta midka waryaa saas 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 saasaan u baahanahay. Okay, waxaas. So inta aan soo wareegayo, sababta markaa keentay dadkeena markaa u fiirsatay, saaxiibkood waa reerkiisa, calafkii waa reerkiisa, jacaylkiisu waa reerkiisa, Sheekada wuxuu dhadhaminaya waa reerkiisa, supportkiisu waa reerkiisa, economics reerka waad ka dhalatay. Laakiin ogow, waxaan aad ka dhalatay waa qoys, laakiin reer ahaan Soomaali baa tahay. Waa inaad ku fikirtaa inaadan Geda adigu leedahay. Waa inaad Muqdisho ku fikirtaa inaad meesha ugu fiican ku raaxaysataa. Hargeysa waa inaad ku fikirtaa buuraha ugu dhaadheer inaad joogtid. Ceerigaabo waa inaad ku fikirtaa Daale inaad adigu leedahay oo aad ku raaxaysatid. Boosaaso Caleele waa inaad ku eegtaa. Waa inaad Baydhabo Jannaaya adigu leedahay. Waa inuu hamigaaga iyo qamigaagu maalintuu sidaa uu noqdo, waxa aad ka koraysaa kalsoonidii ahayd saaxiibkii reerka meel baad dhigaysaa. Waxaa la hubaa in reerkaagu ku odhanayaan: "Hebel waa qof ballaaran, heblaayo waa qof ballaaran, ummadday ku xiran tahay. Walaaley, adigaad Soomaali ku xiran, bal waxaan noo raadi. Walaalow, ninkan adaaba dadkaga yaqaana ee bal niyo waxaan inoo soo qabo." Ama waxan waa marki, because waxay arkeen inaad aad geesi noqotay ama geesiyad noqotay oo aad dhinaca kale, webiga dhanka kale ood uga tallawday, oo wixii yaxaas ay meesha dhigeen aad ka dul tallaabsatay oo aad tiri: "Webi waa aniga, waa aniga halkan jooga." Soo reerkii waxay kugu farxayaan, waxay ku leeyahay: "Walaalow, webiga dhanka kale khudrad nooga keen, adigaa yaxaaskii ka dulboodee." Yaxaasku waa qabyaaladii moogtahay. So waa la xoroobi karaa, laakiin qofkan shakhsiga ah xorriyaddiisu waxay noqonaysaa wakhti badan. Mid u dhashay, asa naturally u dhashay, kaa dee maba yaqaano waxaan wuu u dhashayba, iyo qofka raba inuu isbedelo, waxa weeyaan waad isbedelaysaa. Dee rajada lama xumeeyo, laakiin adkaysi yeelo, simply adkaysi yeelo. Waxyaalahan aan ka hadlayana tijaabi. Economically xor u noqo, fikirka xor u noqo. Wax marka lagu weydiiyo, wax laguu sheego, hore ha u qaadanin. Way sug, even maalin iyo 2 cisho, 3 cisho sug, bal inay wax isbedelaan. Sen waxaad arkaysaa wejiga kale ku yimid. Hadda ma fahanteen? Then alwaysna haddaad wax isweydiisid, waxaad badbaadinaysaa cidda reerkiina, waxa aad badbaadinaysaa ummadaha. Saaxiibkaana iyo tolkaana kala saar. Saaxiibkaa, walaalkaa waa ummad Soomaaliyeed. Tayargarey more Soomaali aad baranaysaa, waa more aad ummadaadii aad rich noqonaysid, waa more aad noqonaysid qof diiniyan qaniya, bini'aadnimo qaniya, farxadna qani ah. Hadda ma fahanteen? Waayo, inta Soomaali leedahay xumaan ay leedahay iyo wanaag leedahay, reerkaaguna waa leeyahay. Laakiin the more aad reerkaaga la joogtid, pressure badan baa kuwanaya, dhaqaalahaagu waa yaraanaya, farxaddaadu waa yaraanaysaa, asxaabtaadu waa yaraanaysaa, murankiinaa badnaanaya, waad isnacaysaa, waxa weye karaamadiina baad yaraanaysaa, caruurtiina intelligent ma noqonayaan. Oo waa adeer abti at the same time, waa adeerkay haddana waa abtigay adeeg. Marka anu waxaan ahdaa, dee adigu abtina ma lihid, adeerna ma lihid, is you is yourselfka kunba adigu tahay mogte. So tijaabada waxa weeyaan, intaa haddaad ka gudubtid, believe me, waxa aad dareemaysaa Soomaalinimada ayaad soo gelaysaa xaydaankeedii. Xaydaanka Soomaalinimadan marka aad soo geshid, cid kasta oo ummad Soomaaliyeed dhibaysa si kalsooni leh oo wanaagsan oo fiican ayaad kaga hadlaysaa. Aad oranaysaa sidan, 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 sidanay leeyihiin. Ama ha lagugu naco, ama ha lagugu jeclaado, ama ha lagu, they don't care, because waxa weeyaan waxaad dareemaysaa horta inaad dadku dadkaagi yihiin awalan. Waad og tahay, waad dareensan tahay halka aad joogtid baa waxa weeyaan inaadan ummadda. Haddii meeshan lagaa eryado oo lagu hanoo imanin, oo tabtii Nebiga calayhi salaam Maka lagaa saaro, haddii Hargeysa lagaa eryado, waa inaad waxaad helaysaa magaalo kale. Baraa waan deganahay, Markaan deganahay, Garowaan jooga, Boosaasaan jooga, Laascaanood baan jooga, Muqdishaan jooga.
Anaaba ii shidan tahayba. Marba picture uu soo diray. Maanta waxa aan joogaa meesha shahaadadan fadhiya, maanta Boosaaso Cadey baan jooga, Baraa waan jooga, webigii yaraa waxaan joogaa, Luuq baan jooga. Yacni qofkii aad ka ku soo eryaday isagaaba realize noqonaya, oraya, war meeshan maxaa khwaaradda yar wareer ka yar horta maxaa waxaa la hubaa intu kula soo hadlo yidhahdo waaba soo tahriibayaaba.